Lagaa dilay. Meel aan caawa jiray nin jira nin og ma jirto. Tanaan ka soconayay, tan inaadeer, tan baan ka soconay, tan baan ka soconay. Anaa kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, darwiishoodu waa ismahadin inaadeer. Adeerkay kama samrin jaac kadiye, wallaahi baan afgaab uga sarrin, kufirta bilaahi kama samrin. Way ku halwinaysaa naftani, uqsim bilaahi biaayaatillaahi way ku halwinaysaa. Haddii najiitada aad deg deg uga waantoobi weydid, wallaahi raggaygii kama samrin, waadna u dhimanaysaa. Haddaad ehelka Dhulbahante ka dhex dhammaan weydid, ragna waa kuu imanaya. Miya Cabdi, waad mahadsantahay inaad taanku inaad soo maydi garan. Miya Cabdigaas kuwii shalay ku garab taagnaaba, annagaa dad iskugu dhowaa ishayn kashaale, dad baa isku dhoweyda, annagaa saaxiibba ahayn. Nin Cigaal Naalayo Axmed Garaada buu ahaa. War dadka daabuu kaa kari waayey. Giftarka labaadoo Dhulbahanto ugu weyn buu ahaa, cidluu kaaga tegey. Waa nin Axmed Garaadoo Cigaal Naalaya, dhan uu kuu raacu garan waayey. Miya Cabdigaasaa markhaati ka ah, kiin moohaabaa markhaati ka ah, halla waashaa markhaati. Giimkaaga ugu horreeyey halla waashaan kuu keeno oon is hayno. Kiin moohaa baan kuu keenay, Salme Cawood baan kuu keenay, koolkaan kuu soo geliyey. Cuqdada halkaa ka gaadhay waxaa tiri mataqaanaa tiim Ismaaciil Mira igu filan. Annagoo mabdac Dhulbaanta giimkaagii loo wado, waad ogeed halkaad ku dambeysay. Dhulbaanta uu kaa kala dareeray. Kuwii Axmed Garaada guruub ku jiray baa kuwi war naga tag. Aniga mid baan kuu sheegaya, warmaha iyo xabadda la isku tuuraa waa ku taranaay. Haddii mar tacshiira dhacda buu taayirku leeco, ma ihin loo tulaanay tayda noqotahay. Laabta iyo qalbigaba geli inaad habeen Dhulbaanta wax yeeli karin. Habeen wallaahi Dhulbaanta wax ma yeeli kartid. Wallaahi Dhulbahanta wuu isku tashta, wuu tegey. Ififaaladaa muuqatana ninkii ka hor yimaada gowrac baa usida. War ilmaadeerayaalow idinkuna, war ilmaadeerayaalow idinkuna, qofka dembiga gala reerkaa laga dhex saaro. Qofkii gabdha caaya war reerkaa laga dhex saaro. War qofkii garaad caaya reerkaa laga dhex saaro. Maalin walba wiil yaro garaad caaya halkaana dhadhansiiyey, iyo maalin walba mid gabadh caaya halkaasayna dhadhan siiyeen. Bartaa war inaanu aan reerka dhex saarno oo aynu qolalkooda iyan tegin. War anigaygaas 2200 doonso ninka ugu fiiska badan Dhubaanta meeyi. War iga taga haddaan gabadh caayo, haddaan garaad caayo, bannaankaa iga mara. Dantaa idiin soo wada iyo faa'iidada idiin soo wada waa maxay? Maadeerayaalo, cagaa dhulka ha lagu adkayo. Wixii Dhulbahantinimaa ififaala inoo soo muuqatay, miidhiyahana khalad baad ka aaminsantihiin inoo ififaalada inoo soo muuqatay. Mugdigiisa sii gelin mugdi ififaaladeenna. Maadeerayaalo, isa mugdi inaga gelin. Waddaba wadday kuu dhiibaysaa. Waddadii iyo halaagaynu ka soo baxnay waad garanaysaan. Waddadii mugdiga ahaydaynu ka soo muquuranay waad aragteen. Waddadaa inaad reyaanu dib u aadin, waddadaa ayaysu dib u aadin. War gabdhaheenu isa marlabaad kaftanku ka xidhin maanta gabdhaha ugu xiniyaha tan oo kale haynu iska qabanno. Ififaala inoo soo muuqatay, maamulkeennii baynu dhisannay, madaxweyneynu yeelanay, geyiga Soomaaliya iyo caalamka inoo sacbatumay. 32 sanaynu dhulka ku dhufannay. Haye, wiil yaro wuxuu doonayaa garaad caaye, gabadh caayinu suuqa aynu ku baashirno. Laguma baashirayo inaad waxba kuma baashirayno. Waynu iska celinaynaa, waynu iska qabaanaa, waynu iska qabaanaa. Reerkaa aynu tolka nahay raggan inagu dirayana ma jeerteen iyo Warsangelina. Maalmahana waa arkay Warsangeliyaad caayasaan. Ku ilaawo wiilasha halkaa ku dhimanaya ee tolka ah, ku ilaawo wiilasha dhaxanta fadhiya, ku ilaawo wiilasha reerkoodii iyo qoysaskoodii oo abaara jiraan ka soo tegay ee hiil kugu yimi. Ku ilow waxaa kaa Warsangeliya halkaa kaa caaya, ka Warsangeliya halkaa kaa maagaya, wiilashaa ku ilow. Ka Majeerteena lagugu dhufanaya, lagugu dirayana naf iyo maal iyo hub waxaa tignikaa maanta dhulu leeyaad kala soo degtay. Cirka kamaadan soo dhicin, dhulka cirka iyo dhulka kamaadan soo fagin. Albaabku kaa xidhaa dadnimo kugu filan iyo biyo bahdilaad. Walaalaha yaan laydinka dhex saarin. Walaalihiin wata, walaalihiin wata, walaalihiin yaan laydinku dirin. Hadduu fanaan yahay wata, hadduu madaxweyne yahay wata.
Danay weligay ma taageerin, weligayna ma caayin, waana wataa. Wataka Jubbaland wata, mid walbaba Xamse wata, dadkiina wata ilmaadeeraya. Waayo boog baad dhayeysaan, boog idinku raagtay baad dhayeysaan. Nin walba oo aad dawo ka filaysana walaalkaa weeye. Caqliga ha laga socdo. Nin walbaba cadowgaaga cadowgiisu waa. Halgan baynu ku jirnaa, geesiyaa inaga go'aya, kuwo kale inay sii go'aan diyaar baynu nahay. Dadkaynu garab ka helinay haddii layna ku soo dirayo, oo dadkaynu garab ka helinay layna ku dhufanayo, oo durbaba suuqa waxaad geysan hartiyow dagaalka. Harti kuma hagran, naf iyo maal kamuu hagran. Haddii xitaa lagu siyaasadeeyey, dee waa walaalka ay soco adoo arkaya dhaaf. Waayo dan baad ku taagan tahay, waddaad ku socotaa, waddaduna bartay ku soo afgo-aysa waad garanaysaa. Halganka ku sugaya, waktiga ku sugaya, warnao halganka mid ka culus bayna sugaya. Waxayna sugaysa Burco halganka lagu gelayo, Caynaba halganka lagu gelayo, Oog halganka lagu gelayo, Wadaamago halganka lagu gelayo, adeer may Xiis iyo Maydh dekedeeniyo soo ceshan halganka lagu gelayo. Weli halganku waa bilow, garaadku waa suu sheegay. Halganku weli dhiigmeydhkiisii lama gaadhin, dhiigmeydhkiisi waa sii soconaya in adeer. Intaba adoo arkaya inaad siyaasadaada iyo ififaalada kuusoo muuqatay inaad dumiso, godgeliso, inaad ino ninnimo maaha, dadnimona maaha. Tanaasul, wax walba u tanaasul, qof kasta u tanaasul, bartaa taagantahay ku tanaasul. Waynu isdhaliili karnaa, wax baynu isu sheegi karnaa, laakiin wixii nasabiyadeenna iyo halgankeenna aad arkayso inuu dhinac u ridayo ka leexa inaadeer. Aan runta isu sheegno, waqti baa ina sugayaa, waxaa ina sugaysa Berbere inaynu ka caweynay madeer yal. Wallaahi hadalka garaadka ninkii garanayaa garanaya. Halganku bilow maaha buu idin yiri. Halganku yaan la malaysan, halganku waa soconaya, waqti dheerna waa soconayaa. Waqtigaasuu soconayaana bartuu ku istaagaya waa la garanayaa. Waddada iyo barti waddada aynu ku soconno bartay ku soo afkaaysa nin walba Dhubaantaa waa ogyahay. Garaadka hadalkiisu galay, garaadka hadalkiisu ku socday, kelmadaasu dheel maaha inaad garaadku yiri. Wallaahi bilaahi tallaahi waa gelaynaa, waana ku dhimanaynaa Burco iyo Berbera, waana gumaadaynaa cid kasta. Hadday garaadadu diidaan soo mid maaha, waajibkaa laga cabeeya. Never ballanteennu waa Berbere iyo Burco iyo Hargeysa inaynu gubno. Adoo intaa aan hadafkaaga gaadhinna inaad sufurtaa waa khalad, waa khalad. Garaadadana mid baan dhahayaa iyo ugaadhyaha iyagaan u soo noqonayaa. Ugaadhyaha nuxyaa laandheeraan ahayn, Aliya Axmed baa nala dhahaayo. Laandheer laandheera dulqaataa la arki jira, laandheera dadka daba yuusan lama arki jirin. Fadhiista gurigina aayar ku ekaada. Bahar sawnaxiyaan garaadadii baanu nahay, kabii nabigaad xadin garaadana matiine. Fadhiista oo aayar dadka ka fadhiista. Annagu runtaa idiin sheegaynaa, anuu nin dabeecad yaqaanaan hayde, meel idinkula soo koray, dhaqankiinana yaqaana, soo ma idin garan? Warar aan runta isu sheegno, anu dadkaygii baa tihiin. Wallaahi maalintaad aragtaan oo gabadhu baanta caayaya, wallaahi anood aragtaan oo garaad caayaya oo layfkaa fadhiya, nin walboobay jarjar ka Dhulbaantee magaalada degan igu soo horreeyo, dhiiggayga waa kuu xalaal, waa kuu bannaan yahay. Saa maanta halgan baan ku jiraa, halgan baan ku jiraa adeer. Garaadkayga iyo maatadeeda xabad ku socotaa maanta. Ma maalinaan soo noqdaa adeer? Aabbahay maalintuu dhimanayey dhabac nin la yidhaahdo oo dhaawaca la damca in laga tago ka tegi maayo buu yidhi. Wallaahi ama waa ku dul dhimanayaa ama wallaahi bilaahi tallaahi Burcay ahayd. Waa markuu subaxii aabba nintiri uu Burco dhulka soo dhigay, aabbahay Burco dhulka taabsiyey baa Burco faki gaangigii dhulka taabsiyey jacboordaan buu ahaa 93. Nin walba waa ogyahay, nin walboo Dhulbaantaay, nin walboo Isaaqa waa ogyahay. Burco ninkii Daarooda u dambeeya dhulka dhiga anigu aabbahay buu ahaa, yoo godoodsan oo bum bumtaa laga guraysa. Arrinta kuu sheegaya niw maantana way dhacaysaa. Halkaasuu soo istaagayaa. Darwiish hawd baa lay dhahaa, laguma yaa dameer hawd baa lagu yahdaa. Hawdna naga bahdishayba, hawd cagaaran baanu ku leenahay, magaca noo dhig. Halkaasaanu ka soo gallaayo meel yaroo cagaaran la yahdaa kula daaranay tolka iyo meel yaroo kaloo kuwa reer khayra degaane. War horta labadaa ma aaminsannahay. Hawdka nagula marmaray baa nagu garan weyne. Dameer hawdayna nabadgeli, cagaaran baa annaga hadda noo hawde. Futa hawd ka daayeen ninkiin adeerka futaa ugu wacayne, dameerta u bixiyene, dameer buu raacaye, dameer hawyuu raacaye. Soo maydi garan? Hal qodob qorta, hal qodob.
Barbar xaaraan raja male. Iska dhal haddaad tahay sidayda, alxamdulilah dheh. Haddaad iska dhal tahay, alxamdulilah dheh. Harti ama Daarood ah, anigu waxaanahay iska dhal Daarood ah, waxaanahay Kablalax iska dhala, waxaanahay Koomba iska dhala, waxaanahay Harti iska dhala, waxaanahay Dhulbaanta iska dhala, waxaanahay Shirshoore iska dhala, waxaanahay Shirshoore Hawlwaa iska dhala, waxaanahay Maxamuud Garaad iska dhala, waxaanahay Siyaad Maxamuud iska dhala, waxaanahay GS iska dhala. Bayuur bayuur dhalay baana. Hooyadiina reer reer dhalay, aabbihiina barka dhalay, awowgiina barka dhalay, carruurtiisana barka dhalay. Maxaa ka sheekaysanay markaa? Kufirta bilaahi, bayuur cidiga bayuursan ma jirto. Alxamdulilah dhaha, maasha Allah dhaha. Ninka intaa ila mid ah barbar xaaraankao dhan waa kuwa, waa ina cambaashiye noocaasu midha. Alxamdulilah bay soo qoriyeen dadkii ordada ma qolada kale cidda dhashaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahantow, hal qodob baa idiin sheegayaan maadare, hal qodob. Anu mid baan idiin sheegayaa. Aroodoo dhan oo isu saaran qisaan idinka sheekaynayaa. Xoogaa midmadow yar bay galay, shaki baa galay. Waa berigii Daarood isu saarnaa. Gabdha lacaayaan arkay, bam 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 ba. Anu qofka hadduu Daarood yahay oon arko inuu familkayga ku degay, waan dhigaa walaaltinimadiisa iyo daaroodnimadiisa. Qofka nafta hadduu ii huray one day, haddaan arko inuu xaafadda ku leexday, hey, stop baan leeyahay. Waxaan wax ku nahay, saaxiib ku nahay, maadeer ku nahay, qadarinta qoyskayga iyo qadarinta qoyskaaga wax ku nahay. Waryaa, dad badan baa iga saftay, gaariyahan le, baara samale, nooc walba waa layga saftay. Majeerteen baan isku kacnay tolkeen. Ayar baan dhihi jiray, waa kuwa dabaqoodhiya, ayagaa nagu kiindhufta, luuqay nagala hadlaan baan idhahdaa. Halkan markay ka dhigaan dhinaca kale aan u dhigi jiray. Dam gruubkay samaystaanba shan baan dhex dhigtaa. Waree dhilaqaadkan baase wax walbaynu soo maleegno og caguka muxuu ahaa? Gruubkay dhilidaan, gruub cusub ay furtaan. Waa qoftii, waa qolyihii giftarada beriga yaankiisa waa kala noqonay go'aankii Dhulbaanta ku mateli jiray. Waan u fekeray ugaadhyahan labaataneeyaan kasoo ciidan aan u tagay. Markaasaan kuri ciidan 20 aan u baahanahay. Gruub baa 20 layga soo saaray. Jaacsiyaa labaataneeyo, Baarsame labaataneeyo, Barka labaataneeyo, mar inba meel baan ka keenaa. Waa sii kala firdhiyey socdaan kur security CID da mid walba gruub bay dhex fadhiista. Kayse waa in saa la yidhaahdaa, hawshaa waa in laga soo dareeriyaa. Luuqan ka waca maanaa saa ay leedahay. Halkan unbaa soo fadhiistaa, waa naaraa. Warno ninkan yaa naga qabta? Haddaad reerkani haddaad adhi raaci jirtay iyo baadiya waad ku dhex waalaan. Soo ciyaalka xaafadda aadan ahayn. Ninkan ciyaalka xaafadda ma ahayn, riyuhu raaci jiray, xadhadha meel ayaa riyaha ku raaci jiray. Ninka reer tuulaha ah bal u fiirsada, baadiyena uu ka tegay, magaalana ma gaadhin. Qofka reer tuulaha ah, qofku hadduu magaalo ku koray waa la fahmaa, hadduu baadiye adhi ku raaci jirayna waa la fahmaa. Bal weligaa qof tuule ka yimi fahm. Bal weligaa qof tuule ka yimi bal fahm. Wakaas xadharan buu ka yimi. Xadhar hadduu caasimadda buwooda ka iman lahaa, waxbay ahaan lahayd. Soo ma idin garan? Soo ma idin garan? Gabadha abtiwaan ay xidigtaye marbay iska kay soo gashay dalageedii inana abta ka dhamaada. Gabadha abtiwaa loo yahay qacdoo marbay dhacdaaye. Soo ma idin garan? Gabdhaha unbaad saa ugu wareegtaane. Waryaal, waxaa idiin sheegayaa Dhulbaanto markaa, adeer, halganka hala socdo, halganka hala socdo. Dadkan yaryare meelahan wareegaya cayayaankaana yaan lagu mashquuli. Maddaa Ilaahayna dee heshiis la noqdo. Ciddiidin watana wata, ciddiidii diidana aayar bannaanka ka mara. Qadanqaran baan arkaya xitaa maalin dhowta waad haysateen, ma xishootaan. Gabadha carruurta idiin dhashay, wiilkeeda ay dhahaya Buuhoodle geeral baan daawada, carruurtay korisay daawada, qadiyadda reerkooday ku korisay. Adeer, dee naagtu wacal maaha, waa naag Garxeejisoo dhiiggii saaqa. Dagaal baad reerkooda kula jirtaan, dee dagaalka dhinaceeday kaga jirtaa, dhinaciina kaga jira. Soo ma idi garan? Midna waa idiin sheegaya ilmaadeer, mid baan idiin sheegaya, xaqiiqada idi taabsiinaya. Shaqsigan oo kale ha soo dhawaysanina. Ninkan Darwiish hawl yidhaahdo iyo Shiine Culayo dadka la halmaala ha soo dhawaysanina. Dadkaa Ilaahay ee ummaddaa Ilaahay ku dhex jira. Garxeejis baan arkay iyaguna hadlayin, niman Garxeejisa. Garxeejis waa mahadsan yihiin, halgan baad ku jirtaan. Khawaarijkan Been idiin sheegi maaye, waa dabar jaranaa ciidankiisa, idinkuna ku dhufta. Garxajis mid baan u sheegayaa: waddada meermeerka waa inaad xidhaa. Waddada meermeerka ka soo dega, waddada meermeerka waa inaad xidhaa. Annagu dagaal kaba dambaysanu qaadanaa, Muusena waanu ka halwinanaa. Kufirta bilaahi waxaad ugu timaadaan waa boolis Muuse Bixi. Waddadaa haddaad xidhaan, annaguna ciidanka inta kale Shiikh, waddada Shiikh keliya aad xidhaan, annaguna inta kale annagaa dabar jarayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, jaaniskiina waxaa idinka dhiba inta Dhulbahanta dagaalka hadda qaadayo, dagaalka hadda ugu dambeeya la qaadayo waa wan jaaniska idinku jira Garxajisay. Am keliya sita haddaad waddadaa fadhiisisaan, gaadhiga hooya dhashay ee dalcaddaa soo koraya waa kee? Dantaanu ka saarana annaguna Hargeysana gacan biraad ku qabateen. Haye, Burcaynu iskugu imaanaa, meel dhexaan ku sheekaysaana. Markaan Habar Jeclada yara Burco degan iyo Ciise Muusaha saa u tirtiro baan dhahayaa Garxajisee wataa magaaladiinnii. Anu been ma aqaanee, Sacad Muuse iyo Habar Jeclo waa la cidhib tirayaa iyo Ciise Muuse.